Intaa markaan ka soo gudbo, su-aalahan oo kale sheekhaa idinla joogo oo idinku filan, laakiin wuxuunan maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay u yar bixi doonaa kuwa cilmiga ku saabsan. Sidee cilmiga loo baranaya? Sidee loo tartiibinaya cilmiga? Markaad doonayso inaad barato ama aad manhajiyad u yeelato sida culumta u kala horeyso, Sheekh Khadir oo kale aad u imanaysa iyo culimada masaajidada fadhiya xalqadaha, waxaad u sheegaysaa waxaad soo baratay. Waxaad soo baratay fanni walba intaad ka taqaanaa lagu weydiinayaa. Marka waxaa laguu sheegayaa mawqica ka mid alicraab, icraabkaagu halka uu yahay, macnaha halkaad wax ka qaadi karto. Waxaad soo haystaa laga yaaba adigu inaad 10 kitaab taqaano. Marka lagu weydiiye imtixaan lagaa qaade lagu waraysto, waxaa laga yaabaa in lagu idhaa labaad taqaanaa, sideedda kale dib ugu noqo. Marka horta arrinta ugu horreysa waa istishaarada iyo talada. Salafkeennuna saasay samayn jireen. Waxay odhan jireen tala aad nin caalimo ka qaadatay waxay ku marxisaa 5 sannadood, cimri 5 sano ah oo aad wareeri lahayd oo kitaab walba intood dhegaysato aad ku dawakhi lahayd oonaad waxba ka faa'iidaysateen, ayaa tala nin caalimi kuu sheegay ay ku marxisaa bay odhan jireen. Marka daayartan qofku intuu isqanciyo isagu xiiseeyo u dhex dabaalanaya, maalinba kii la bilaabo wuu ka daynayaa, sheekh buu imanayaa, kolkaasuu leeyahay sheekhow intaana waan aqaanaa, maxaan yeelaa imika, diintiina waan baranayaa. Khadkaa loo dhigayaa, markaa manhajkaa loo dhigayaa, fadhigaa kaa ka bilow, kaa intaa ka bilow, kaa intaa ka bilow, kolkaasay isugu tubadhacaysaa. Waalidka inuu jeclaysiiyo cilmiga waxaad iyo aada u qiimo badan weeye. Waalidiinta waxaynu ku waaninaynaa carruurtooda ka 6 dhalay, ka 5 dhalay, ka 10 dhalay, kala badh inuu diinta baro, kala barhka kalena adduunyada. Waxaa laga yaabaa haddaynu nidhaahno arsaaqad waayi maysida intuba way kuu shaqayna diinta wada bar, inuu isa soo taago. Markaa si aan dadku isugu soo keen taagin oo ay noo fahmaan, waxaynu leenahay bal carruurtiina qaarna diinta bara, qaarna maadiga. Waxaanaad ogaataa mid waliba arsaaqadii loo qarun buu helayaa. Ka PhD soo qaatay cilmiga adduunyada intii loo qorunbuu ku xasilinayaa. Ka intuu malcaamad ka soo baxay masaajidkaa imaam ka noqdayna intii loo qorunbuu xasilinayaa. Miyay dhacaysaa inuu qofku aqoon badanoo maadi ahoo uu ku bartay u bartay adduunyo inuu wax ku soo kordhiyo arsaaqadda? Ma dhacayso. Waxaynu aragnaaba daayarta had iyo jeer diinta bartay inay waalidka uga waxtar badan yihiin xagga adduunyadana xataa. Marka waalidka waxaynu leenahay sadaqada awlaadda waxaa ka mida qaar inaad Ilaahay siiso. Maryamo bintu Cimraan hooyadeed samay odhanin waxaan doonayaa ilma aan ku waqfo beydkaaga Ilaahayow. Ilaahayna waa ka aqbalay, fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Ilaahay baa aqbalay, si wanaagsan u aqbalay. Taasina waa waanadaynu siinayno had iyo jeer waalidka. Culimada qadiyadan ah kaa iska ilaali oo kaa iska ilaali oo kaa iska ilaali waxay kugu noqonaysaa inaad faramadhnaan u baxdo. Oo haddii iminka shaygan afar xadhig lagu giijiyo oo xaggana laga jiido, xaggaana laga jiido, xaggana laga jiido, halkuu u kacayaa shaygaas? Halkaasunbuu taagnaanayaa. Marka way dhacdaa dhallinyarada qaarkood ciddii uu tegee talada siinaysay markay dhan walba ka joojiso, 5 sannadoodna uu yaro meehanaado, inuu salaadaba ka tago ama uu meelaha iska maro, way dhici kartaa. Marka cilmigu waa ammaano. Qofka aad aqoon iyo ammaano ku tuhmayso markaad istishaaro la qaadato, isagaa kuu tilmaami doono cidda aad wax ka faa'iidaysanayso iyo cidda kale. Calaamadaha qofka caalimka ah ammaanadiisa sheegaya waxaa ka mid ah inuu ku idhaahdo anigu intaasaan aqaanaa, waan kuu dhigi doonaa. Sheekh hebel baa intaa yaqaanee ka faa'iidayso, sheekh hebelna intaasuu yaqaanaa ka faa'iidayso, sheekh hebelna intaasuu yaqaanaa ka faa'iidayso. Iminka ardaydii halkan qayb baa fadhida tafsiirka aan ku imtixaanay ee aan ijaasada siiyey sanadihii dhowaa. Waxaan ku ihi tafsiirku keligii idinkuma filla. Anigu tafsiirka waan idiin akhriyey, si fiicanna waa u garateen, laakiin laydinkuma sii daynayo tafsiirka inaa ummadda u akhridaan. Waa inaad barataa cilmigii siirada, xadiidkii, fiqigii iyo axkaamtii, cilmigii luqada oo naxwadii iyo balaaqadii isugu jira, caqiidadii iyo tajwiidkiiyana waa kasii horeeyaan. Intaa sheekh hebel kaa ka qaado, sheekh hebel ka qaado, sheekh hebel ka qaado, intaasoo ninba akhriyaya magaaladee ka soo faa'iidayso. Markaad intaa ka soo faa'iidaysataabaa tafsiirka imtixaan lagaaga qaadaya. Imtixaankana wuu kugu jiraa, culimadaa kale cilmigaad ka soo qaadatay in lagu imtixaano wuu ku jiraa.
Marka macnaheedu waxa waa tii aan ka hadlayo, culimadii way isdhammaystirayaan, laakiin inuu qofku idhaahdo keligay baad igu xidhnaanaysa sax maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.